Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljira. Waa Salaaso, 25-ka bisha toddobaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel ay sahashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo wax ka bedel ku sameeyey dastuurka Puntland. Shacabka Puntlandna waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Wasiir hore Xasan Shire Abgaal oo ka hadlay wax kabeddelka dastuurka, shacabkana ugu baaqay inay isdejiyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii ka dhacay xerada ciidanka ee Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho oo lala beegsaday ciidamo aad u fara badan oo tababar qaadanayay. Maxaa looga hadlay kulankii guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya? Waxaa kaloo aan idiin hayaa dhegaystayaal, shacabka Qardho waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen in dib loogu celiyey magaalada Muqdisho xildhibaanad Sacdiyo oo shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad Caawiya Daljir ku maqli doontaan saaxiibayaal intuu socdaa duaa la idmo. Tabiyaha waa anigoo Allakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljira.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay saaki ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka Puntland. Fadhiga saake waxaa xaadiray 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. 54 xildhibaan ayaa ogol codeeyey ansixinta wax kabeddelka dastuurka Puntland, halka ay diideen lix mudane. Waxaase jirin cid ka aamustay, sida uu sharaxayo guddoomiyaha baarlamaanka.
Wax ka beddelkii dastuurka guddigii gaarka ahaa eenu dirnay uu ku soo sameeyey, ogol waa 54, diidma waa 6, aamus waa 0. 60-kii cod ee kooramka fadhiya golaha saako sidaas ku dhan yahay. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii dastuurka uu kusoo sameeyey guddiga gaarka ah ee aynu saarnay sidaas ayuu ansax ku yahay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin, guddigu waa mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga aan u saarnay wax ka beddelka dastuurka, runtii oo ahayd shaqadan oo shaqada xasaasiya shacabka Puntland oo dhan inaga ay sugayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa golaha wakiilada dowladda Puntland oo isa saaray mas-uuliyad weyn oo insha Allah billahi kariim arrintaas inta ay socotay marxaladii uu soo maray dastuurku insha Allah billahi kariim. Guddi waa mahadsan yihiin, ha fadhiistaan insha Allah billahi kariim. Kadibna kelmadeyda dardaaranka baan golaha la wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin mudanayaal. Sida uu dastuurku qabo, qodobka 139 ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Afar farqadood waynu soo dul istaagnay. Waa waxaan ugu dambaysay farqadii hadda guddiga soo jeedinta ay golaha la wadaageen, soo jeedintiina ay ku ansaxday laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood tirada golaha wakiilada laga rabay. Waxayna hashay caqlibeed cod 54 cod baa ansixiyey. 44-kii cod ee la rabay 10 cod oo dheeriya bay heshay. 54 cod buu ku ansaxay wax ka beddelkii dastuurku. Waan hambalyaynayaa golaha iyo shacabka Puntland. Waxaan waafajinayaa labada farqadood ee hadhay, shanaad iyo lixaad. Shaqo kala dhiman ma kala tegayno, waa dhammaystirantay. Farqadda shanaad ee qodobka 39aad ee dastuurka waxay u dhigan tahay sida tan: wax ka beddelka qodobada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sagaalaad iyo 13aad ee madaxa koowaad qaybtiisa koowaad ee dastuurka kadib marka la marayo habraacyada ku cad farqadaha hore ee qodobkan, waxaa loo baahan yahay afti dadweyne. Sidaa daraaddeed qodobadaas ma aynaan taaban oo saasaa aynu u fulinay inaan qodobka shanaad, farqadda shanaad ee qodobka 39aad lagu xadgudbin. Waxaynu dul istaagaynaa farqadda lixaad. Farqadda lixaadna waxay u dhigan tahay sida tan ee qodobka 139: wax ka beddelka dastuurka waxaa lagu baahinayaa faafinta rasmiga ah.
Loomana cuskan karo diidmada qayaxan ee madaxweynaha. Waa awooddii golaha wakiilada. Halkaasuu ku dhammaaday wax ka beddelkii dastuurka dowladda Puntland. Shacabka Puntland meel kastay joogaan waxaan la wadaagayaa wax ka beddelkii dastuurka golahu uu ku sameeyey saaka wakiiladu sidaasuu ansax yahay ku yahay kuna dhaqangelaya marka faafinta rasmiga lagu soo saaro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin insha Allah bismillahi kariim. Mudanayaal, mar kale aad baan idinku mahadnaqaya. Insha Allah shaqooyin badan baa inoo yaal, xeerar badan baa inoo yaal. Ilaah idinkii waxaynu u ballamaynaa berrito iyo 8da inaan halkan isugu soo laabanno si waajibaadka dastuuriga inoo harsan intiisa inoo dhiman aan u gudanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xogayaha, agaasimayaasha iyo saraakiishii guddiga kala soo shaqaynaya wax ka beddelkana, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale howlwadeennada golaha runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, iyaguna shaqo xoog la qabtay inta hawsha socotay. Sidoo kale bahda warbaahinta golaha wakiilada iyagana si gaara baan uga mahadnaqayaa shaqada xooggale ay ka soo qabteen arrintan. Idinkuna waa mahadsantihiin. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba siyaasi Xasan Shire Abgaal oo ansixinta kadib kula hadlay warbaahinta magaalada Garowe ayaa ka hadlay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland, wuxuuna sheegay in uu ugu baaqayo shacabka Puntland inay isdejiyaan.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo maanta dhacdadii mucjisada ahayd oo ka dhacday magaalada caasimadda ee dowladda Puntland. Sida ay ummadda Soomaaliyeed ay la socotay iyo ummadda reer Puntland, waxaa jiray mar walba damaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa uu ku doonayo muddo kororsiga oo hadba meel marayey, oo mar walba la isqabanayey, oo mar walba dadka mucaaradka ay dadka la hadlayeen oo u sheegayeen Siciid waxa uu rabo, oo mararka qaybtood ciidamada qaybtood ay kaga hor imaanayeen falalka Siciid samaynayo. Waxaa jiray markii u dambaysay in arrintaa ay galeen isimo Islaan Bashiir, Islaan Cabdulle iyo Islaan Ciise, Islaan Maxamed, oo ay u yimaadeen dadka mucaaradka ah oo kala duwan, ayna kala hadleen arrinta hadda taagan oo dastuurka Siciid uu rabo shaatigiisa inuu ku tasho iyo muddo kororsiga khilaafkii ka dhashay, inay ismadu dhaheen annaga ayaa wax ka dhahayna oo naloo daynayaa oo talo ka soo saarayna. Annagu waxaan ka mid ahayn dadkii siyaasiyiintii ay u yimaadeen isimadu oo ay yidhaahdeen hawshaa waxaan rabnaa in annaga naloo daayo. Iyada oo isimadii ay hawshii ku jiraan, saaka waxaa dhacday falka aragteen oo madaxweynaha muddoxileedkiisa ay 5ta bilood ka dhiman tahay iyo baarlamaankiisu ay fuliyeen. Horta midda koowaad waa khilaafkii awal jiray oo siyaasiyiintu arkayeen in isimadii ay la arkeen. Isimadii hawsha galay, qodobka koowaad war baa laga sugayaa. Qodobka labaad, waxa maanta dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqliga u saaxiibka u ahi ay u arkaaneen Siciid iyo damciisa marka laga reebo waxaan suurtagal ahayn. Sidaad la socotaan, saaka 7 qodob bay waxay dhaheen waa furnay. Waadna ogtihiin oo maalintii hore oo Siciid iyo golihiisa xukuumaddu ay ka hadlayeen, waxay ka hadleen qodobka 46 keliya inay furayaan. Saaka waxay dhaheen 7 qodob baan furnay. Toddobada qodob ay fureen, qodobkaas oo sida ay u mareen la dhihi karo markii hore broses madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo ay soo mareen maaha, qodobada intooda kale cid meelay madhay iyo sharciyad ay ku leeyihiin ma jiro. In Siciid uu rabo muddo kororsi, waxa maanta ay sameeyeen waxaa cajiib ah in la yidhaahdo ururo aanbagelin tartan oo aan ka qaybgelin tartan iyo ururadii guulaystay oo ka qaybgalay tartanka waxay u siman yihiin urur ahaan bay kulligood yihiin. Urur waxaa lagu noqdaa sharciyad iyo sifo iyo wax heshiis lagu yahay iyo intii la tartamo in xubno la helo. Urur aanba xubno helin, waxyaabaha cajiibka inay waxaan waxba aysan ka jirin. Urur aan xubno helin baa waxaa la yidhi wuxuu yahay urur yahay. Intaa markaan dhaho, saaka waxyaabaha kaloo ugubka waxaa ka mid ahaa in golaha dhexdiisa lacag lagu bixiyo oo baarlamaanka lacagta saaka loogu qaybiyo golaha dhexdiisa, warqaddaanay gacanta u taagaan. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dhammaan tolidda Siciid isku tolayo shaar isaga leeg.
Waxa maanta soo ay sameeyeen golahani wax kama jiraan weeye, waxayna u tahay sifo sharciya. Kama duwanaanayso 12-kii Abriil 2021 baarlamaankii dowladda federaalka oo labada sano ugu daray madaxweynihii markaa joogay, kama duwanaanayso. Waxay ka duwan tahay ma jidho. Baarlamaan iyo dowlad xilligeedu dhammaado inay muddo kororsi sameeyaan, waana isku tiimo, xilligoodii waa wada dhammaaday, muddo kororsigana waa wada rabaan. Qodobkaa waxaan leenahay ummadda reer Puntland yaysan ku kadsoomin, ummadda reer Soomaaliya yaysan ku kadsoomin. Waxa wax ka jiraan maaha, sifo sharcigana ma marin. Waxaan sifo sharciga marinna dee waxba kama jiraanin. Dastuurku waa heshiis bulsho. Tiim markaas dowlad xukumayay oo wakhtigoodii dhammaaday sida iyagu ay doonaan uma maamulan karaan, ummadduna ma daawan karto. Qodobkaas waxaan leenahay marka ummaddana waxaan ugu sheegaynaa ha isdejiyeen, yaan wakhti lagu dhumin. Siciid iyo damiciisa waa loo jeedaa, wuuna soo afgurmaya, wakhtigaas soo jaraya. Qodobka kale oo ugu dambeeyo aan raba inaan ka baxo, Siciid waa mataan ciideed, lag laguugu dar, lag laguugu dar, lag laguugu dar. Markii u dambaysay wadadeerkiisa wuxuu dhihi jiray wixii loo abuuray mataan ciideed weli lama gaarin. Qodobka ugu dambeeyo aan leeyahay waxa weeye, Siciid wixii loo abuuray weli lama gaarin, laakiin ummadda reer Puntland waxaan leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada caasimadda, nabadgelyadeeda ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, wax falqalalaa iyaysan dalka ka dhicin. Siciid iyo baarlamaanka dowladda markan jidha wakhtigeedii waa gabagaba, wuuna dhammaanayaa. 8-da Januarina haddii Ilaahay idmo doorasho ummaddu ay isla ogoshahay oo wakhtigeedii ku dhaca baa dhacaya. Hadduu Siciid diido isagaa iska tegaya, laakiin ummadda reer Puntland doorashay dhacaysaa. Ha la isdejiyo, wax dhibi ma jiraan. Xaaladahana waxaan leenahay Siciid iyo la arag iyo tiimkiisii muddo kororsiga eh, inteenna kale talada inoo taallaa waa dalkoo amniya inaynu doorasho qabanno, ummadda isugu yeerno sidii Puntland loogu arki jiray.
Haddaba aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan Mucaarad oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Ifiya ayaa ka hadlay tallaabadii baarlamaanka Puntland ay qaadeen ee wax kabeddelka dastuurka Puntland. Waxa uuna sheegay inay ka dhigan tahay in shacabka Puntland ay ka baxeen doorashooyinkii naxliga badan reebay. Khadar Cawl ayuu u warramay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa maxay tahay Daljir, warbaahinta, miidiyaha, maxay tahay howlwadeennadiisa iyo adiga Khadara agaasimaha. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland oo halgan badan iyo dadaal badan himiladoodii in awoodda shacabka lagu soo celiyo laga shaqeeyey maanta. Waxaan aada u bogaadinayaa baarlamaankan oo dabcan noqon doona maxay tahay baarlamaan taariikhda Puntland gala. Majaraha jihada Puntland ay ahaan aadeyso 25 sano kadib ayay maanta go'aamiyeen. Waa uga hambalyeyneynaa. Waxay ahayd matalaad shacab oo dhammaystiran. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ka muwaadin ahaan iyo ka urur ahaan.
Way maxay uga dhigan tahay shacabka reer Puntland tallaabada ay maanta baarlamaanku qaadeen? Maxay uga dhigan tahay reer Puntland tallaabada hadda la qaaday?
Wax weyn bay uga dhigan tahay reer Puntland. Waxay uga dhigan tahay in rubcu qarni jihada siyaasiga ah oo runtii damaanadda leh 3 sano jiritaankii Puntland ay ku qorteen dastuurkooda in loo jihaysto oo dabcan ahayd himilo ay lahaayeen shacabku, inay maanta rumowdo. Waxay uga dhigan tahay inay guul siyaasadeed, guul shacab iyo in ay dunidan qarniga 21aad la jaan qaadaan oo isdoorashada iyo masiirka inay gacantooda ku qabsadaan shacabka la siiyo. Waxay uga dhigan tahay inay ka baxaan naxligii doorashooyinkii naxliga badan reebay oo maxay ahayd autocratic ahaa oo inta badan awoodda 100% ay lahaayeen odayaasha dhaqanku. Siyaasadda Puntland waxay kasoo bilaabmi jirtay shaabadda oday dhaqameedka, waxayna ku dhammaan jirtay maxay ahayd in qoladaas baarlamaanka ah oo lagu keeno xulista ay madaxweynaha doortaan. Xataa doorashada heer federaal oo xubnaha ku matela Puntland waxay mari jireen wadda aan taas wax badan ka duwanayn. Waxaan aaminsannahay inay tani bilow u tahay shacabka reer Puntland inay hormood u noqdaan In Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliya oo dhan uu ka hirgalo barnaamijkan, muxuu ahaa, democratizationka one man one vote, in shacabka Soomaaliyeed la siiyo awoodda, waana xujo wixii hadda ka dambeeya oo shacabka in awoodda lagu soo celiyaa waxay noqonaysaa inaanay hadhow ku eedeyn doonin masiirkooda wixii ka xumaada cid kale.
Waay, qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah tan awoodaha baarlamaanka oo iyo shir guddoonka oo xubintu ay ku dhacayso 44 cod. Maxay soo kordhin kartaa?
Su-aal aada u muhiima weeyaan. Qodobadan dhammaantood wax wanaagsan bay ka soo bedelayaan, ka bedelayaan siyaasadda Puntland. Maxay ahayd, nidaamka waxa ugu badan waxa weeyaan inay iswaafaqaan jihada siyaasadeed oo uu dalku aadayo iyo shuruucda inoo qoran inay isku, maxay ahayd, iswaafaqaan oo is yeeshaan. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Xubnaha golaha baarlamaanka maamuladoo dhan waxay kaga duwanaayeen in ay xubinnimada tirada guud ay ku waayi karaan quorumka. Waxaan aaminsanahay in ay muwaafaqo fiican tahay oo majority-ga maamulada, maxay tahay, waxaa lagu waayaa two third ayaa lagu waayaa. Marka inay taa sameeyaan runtii macno weyn bay sameyneysay, waayo xataa nidaamkeenna awoodaha ah, isagoo parliamentarian ah oo la leeyahay nidaamka siyaasiga oo dowliga oo in lahayn parliamentarian uu ahaa, misna khilaaf baa ka jiray halkaas oo, maxay tahay, in guddoonku inta uu xubinnimada ku luminayo ay ka yar tahay, muxuu ahaa, madaxweynaha. Waxay ahayd ismaandhaaf ama meelaha u baahnaa in wax laga bedelo oo, maxay tahay, la saxo. Marka hadda macno weyn bay sameyneysaa in qofka guddoonka ah oo dabcan check and balanceska iyo separation of powerska, awooduhu inay sinaadaan oo ay awood noqoto, maxay tahay, golaha wakiiladu ay awood noqdaan weeye waxa ugu wanaagsan ama ugu weyn oo ay soo kordhinayso.
Marka waxaad ujeedaa in xildhibaanka awoodiisa 44 uu ku dhacayo uusan cabsanin oo waajibkiisa si fiican u gudan karo.
Aad iyo aad. Weliba waxaa sii dheer, maxay tahay, xubinnimadu inay elected tahay oo ay shacabweynuhu soo doorteen waxay siinaysay kalsoonida koowaad. Kalsoonida labaadna, maxay tahay, qodobadan inta interpretation loo raadiyo ayaa si siyaasi ah, maxay ahayd, waxay loo yeeleyn karay xubinta ama xasaanadda xubinta. Marka hadda waxaa dhici karta in uu dhici doonta in uu, maxay tahay, xubinta baarlamaanku ay laba awoodood yeelato: awooday ku dhex leedahay golaha iyo awooday kala timid shacabka.
Haatanna shacabka magaalada Baran oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa dhinacooda dareenkooda cabiray wax kabeddelka baarlamaanka Puntland maanta ay ku sameeyeen dastuurka. Axmed Bulshaawi ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Baran.
Dimuqraadiyaddu waa xornimo, laakiin ninka diidaya dastuurka in wax laga bedelo oo qof iyo cod wax lagu doorto waa dictaatoor. Ninka diidaya dictaatoori weeye. Dictaatoorkuna waxaa la yidhi waa fulay runta iyo cadaaladda. Kii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya.
Dalku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Wax badan baynu ku soo moodnay ahayd soo jeedintii odayaasha.
Fadhiga 16aad kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta ay soo xadireen 60 xildhibaan ayaa qorshe howleedka maanta uu ahaa wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. 60 xildhibaan oo goobjoog ahaa, 54 xildhibaan ayaa ogolaaday in la furo dastuurka dowladda Puntland, halka lix mudane ay diiday. 11 qodob oo wax ka beddel lagu samaynayo ayaa ka mid ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo doorato aragti dadweyne, islamarkaana ay shacabku soo doortaan. Sidoo kale waxaa 11-ka qodob ee wax kabeddelka lagu samaynayo ka mid ah urur siyaasadeed ay u gudbaan. Haddaba shacabweynaha ku nool degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay furitaanka dastuurka dowladda Puntland.
Soo dhaweynaya furista dastuurka dowladda Puntland. Madaxweynuhu aad u mahadsan yahay iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Jir Cawl. Dalku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Wax badan baynu ku soo moodnay ahayd soo jeedintii odayaasha iyo isimada. Waxa weeye qof iyo cod. Gudoomiyaha baarlamaanka aad u mahadsan mar labaad.
Dastuurka in la furo waana shaqadii baarlamaanka, baarlamaankuna uu shaqadiisa u madax bannaanaado. 66-ka waxaa loo dirsaday dastuurka dalka, shacabkayna matelaan. Waxaa la rabaa markaa rabitaanka dadweynaha inay ku shaqeeyaan. Waxaan daanu dadweynihii nahay, rabitaanka iyagu waa dastuurka in la furo. Waa soo dhowaynaynaa dastuurka furidiisa.
Sidaa dhiiran ee ay ugu dhiiradeen aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Aad iyo aad waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Sanaag. Sidaa iyo si kasi fiican baana loo baahan yahay in loo wado. Waa soo dhowaynaynaa dastuurka la furay.
Waxaan leeyahay Puntland ku dayo. Runtii maanta qof iyo cod xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxay gaartay maanta horumar. Baarlamaankuna wuxuu gutay waajibaadkiisii dastuurka. Waa mar hadduu madax bannaan yahay baarlamaanku, bulshada reer Puntland ku matalo danta reer Puntlandna halkaa way ka muuqatay maanta. Halkii la odhan jiray baarlamaan baa halka ku doortayoo qof ay doonayeen iyo qof lacag siiye iyo way iibsadeen iyo maadaama bulshada ay baarlamaanka qof iyo cod iyagula soo baxayaan ee aan la odhanayn nin baa la siiyey iyo lagu kala cabanayn, ninkii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa intaa dimuqraadiyaddu waa xornimo, laakiin ninka diidaya dastuurka in wax laga bedelo oo qof iyo cod wax lagu doorto waa dictaatoor. Ninka diidaya dictaatori weeye. Dictaatoorkuna waxaa la yidhi waa fulay runta iyo cadaaladda necab. Marka maanta Puntland mar hadday ka baxday waxa la yidhaahdo dictaatori iyo fule runta necab iyo fule cadaaladda ka fog ee noqotay run isugu timi iyo cadaalad iyo qof iyo cod, maasha Allah, baaraka Allah, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Mahadsanid Axmed. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Shir jaraa'id oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusmaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu ku cambaareeyey falkii shalay lagu qaaday xarunta tobabarka ciidanka ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo tobabar uga furmi lahaa saraakiil. Ku dhowaad 40 askari ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyey, 60 kalena waa ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan deg dega lagu sameeyo kiiskaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlayso meel kasta ay joogaan, waad salaamantihiin. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xarada ciidamada tababarka ugu jireen ee Muqdisho. Arrintaas oo ummadda Soomaaliyeed aada ugu xumaatay yaan rabaa in maaragtay hadal yar ka jeediyo. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah caafiyo. Ilaah baan ugu baryaynaa inay caafimaad deg deg ah. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed muddadan dib aada ugu farxsanayday sidii ammaanka isu bedelahayo, ciidamadan qalabka sida iyo dowladda u howlgaleen, yacni si ummadda Soomaaliyeed xorriyad u helo, nabad u hesho. Maaragtay yani dadaalkii la geystay oo aada loogu farxsanaa, maaragtay in shalay arrintaas si kedis ah markay arrintaasi timid aada loogu xumaaday oo ummadda Soomaaliyeed aada arrintaas maaragtay dareen kale ugu abuurtay. Runtii waan u mahad celinaynaa dadkii ammaankaas ku shaqeeyay, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed, madaxda dowlad aan loo kala harin, intii dadaalkaas geysanaysay muddadii hadda lagu jiray isbedelka la dareemay keentay, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ambaaraynaynaa falkii fulinimada lahaa, naxariis darrada ahaa, diinlaawada ahaa oo shalay dhibaatadaas lagu gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed u shaqaynahayay, xorriyaddooda iyo noloshooda iyo sharaftooda difaacayay, in maaragtay bahal ahlu naar ah oo nafti hilaaga ah soo dhexgalo oo dadkaas sidaa lagu dhibaateeyey. Aada iyo aad baan u ambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Waxaa kalean rabaa inaan ka hadlo meesha shalay raggaas lagu baabi'iyey, lagu qarxiyey. Meel iska gal iskama meel iska imaan kara ma aha, meel caadi ah ma aha. Raggan inay naftooda u xuraan dalka diyaar ay u ahaayeen, dadkoodii dalkooda u dhintaan, dhiiggooda u xuraan diyaar ay u ahaayeen. Haddii dagaalku dhiman lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed Allah u naxariist unbay dhihi lahayd, yacni wax niyaduma kama qabi lahayn. Ayagana waa u diyaar inay u shahiidaan, u dhintaan ummaddoodii iyo dalkoodii dadkoodii. Laakiin in ayagoo xaladooda joogaan intii bahal maaragtay fuli ahlu naara lasoo darooqay ee waxba ogeyn soo dhexgalo oo la halaago, runtii wax loo adkaysan kara ma aha.
Meeshaas waxaa ka muuqata mas-uuliyad xuma ka muuqata oo maaragtay waan ogahay saraakiisha dad daacad ah, dadaalahayo, aada u sharaf badan waa ku jiraan, xaqiiqda waa ogahay, laakiin khaa'imiin inay arrintaas fududeeyeen shaki weyn igaga jira arrintaas. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Yacni ciidan weliba markuu cusub yahay oo markaas la tababarayo, waxaa ku jiri karaa dad aan la garanaynin, dad oo maaragtay hataa soo darsadeen, yani argagixisada soo darsatay ayaa kusoo dhexgali karaa. Laakiin ciidan isyaqaano, hal guuta u badan oo kul isyaqaano, qof inta iska soo dhexgalo isqarxiyo, arrintaas shaki weyn ay abuurtay. Saraakiisha iyo dhammaan ciidamada amniga qaabilsan ee daacadda ah waxaan amrayaa, waxaan farayaa, si adag u farayaa arrintaas baaritaan xoog in lagu sameeyo. Dembiilayaasha isku dhex qarinayo ciidamada qalabka sida oo cadowga u fududaynahayo in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladan lasoo hortaago. Wax la ogolaan kara ma aha in maaragtay ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kalsoonida laga dilo meelihii ammaankaha xaradooda dhexdooda waxaas ama lasoo dhexgalaan, wax la aqbali kara ma aha. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, jawaab lagu qanci karo inay ka soo baxdo meeshaas. Intaasaan rabaa inaan yidhaahdo. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeedi iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Haatanna waa shacabka Qardho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay in dib magaalada Muqdisho lagu celiyo xildhibaan Sacdiyo oo shalay laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Maxamed Dhuubane ayaa soo jeedinaya.
Marka anu waxaan aaminsanahay naagtaasi Soomaaliya iyo Puntlandba kansar siyaasadeed bay ku tahay.
Arrintaa khalad baan u arkaa dowladdu inay celiso.
Haddeerna anugu qof kasta oo ka yimaada Xamar waxaan u arkaa bumbo loo soo diray Puntland.
Dalku leeyahay inay iska soo degto maaha.
Islaantan waxay noqotay far dheeraatay bay nagu noqotay.
Sacdiyo Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan laga soo doorta Puntland, ayaa maalinimadii shalay aheyd laga celiyey Puntland, waxayna noqonaysaa markii labaad oo Puntland laga celiyo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho aan mikrofoonka Daljir la dhex maray ayaa yidhi sida tan.
Sacdiyo waa reer Puntland, waxay ka soo jeedaa Puntland. Waxa weeye celinta la celiyey anigu waxaan u arkaa qalad. Haddii wax laga tirsanayo macnaha oo ay macnaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka hoose weeye, haddii dowladdu wax ka tirsanayso macnaha in waxa laga tirsanayo macnaha la weydiiyo way u baahan tahay ama lasoo bandhigo, laakiin in la celiyo qof muwaadin oo reer Puntland oo xaq ku leh dalka, aniga kolley fikradda iyo aragtideeda khalad baan u arkaa. Waayo waa muwaadinad dalkeeda iman karta, dadkeedii baa jooga, ehelkeedii baa jooga. Haddaanu nahay macnaha shacabka Qarra jooga, aan anugu ka mid ahay, arrintaa khalad baan u arkaa dowladdu inay celiso. Arrinta Boos ka dhacday oo kaleeto oo diyaaraddii Busudhiiqa waday oo ciidamada isku laayeen oo iyadoo aan fasax ka haysan dowladda ay macnaha iyadoo ay diyaaradda keentay, arrintaas arrin khalada bay ahayd. Rag baana ku dhintay isku laayey, laakiin dowladdu iyadoo arrintaas samaysay gabadhu in miisaaniyadda ay sido in loo fiirsho ayay ku fiicneed. Waayo waa ku-xigeenka baarlamaanka aqalka hoose, waa muwaadinad reer Puntland, dalka xaq bay ku leedahay. Run ahaantii in la celiyaa waa khalad, ajnabi maaha, khalad way gashay. Waan wadda waxaan aaminsanahay khaladka Boos ka dhacay iyadaa mas-uul ka ahayd. Waayo waxay ahayd macnaha inay dowladda la soo xidhiidho, inay ogeysiiso inay imaanayso. Wixii dhimasho dhacday khalad bay ahayd, laakiin dowladdu inay macnaha arrintaas gabadha u celiso ma ahayna. Waa muwaadinad wey, in la soo dhoweeyey ahayd, in la keena bay ahayd, in la soo dadkeedii baa jooga, ehelkeedii baa jooga.
Maxaa is leedahay waa lagu celiyay adigu?
Wallaahi anigu haddee arrintaas arrin siyaasadeed weeye. Waxaa lagu celiyey waxa weye waa arrintii dee ka dhacday Boos, wax kale maaha, oo kiiskaasaa hor yaal Sacdiyo, ma garatay? Waana qof dumar ah, dee in la celiyona xaq looguma le, macnaa in la iska daayaheed, macnaha maanta ay gabar tahay, qofkuna khalad waa geli karaa.
Wallaahi niyow, xaqiiqdii Sacdiya waxaanu ahayd kaa in laga celiyo Puntland wax sharci ah, sharcigaasoo ah Sacdiyo hadda ka hor waxay noo keentay Xamar buskudiiq, ma garatay? Wixii ka dhacay waa loogaa, dad bay isku laysay, kiis weyn bay gashay. Haddeerna anugu qof kasta oo ka yimaada Xamar waxaan u arkaa bumbo loo soo diray Puntland. Buufis baan ka qabaa, ma ogoli. Waxaan in la celiyo wax sharciya weeye. Madaxdii ka shaqaysay waa mahadsan tahay, sidaasna ha u ilaaliso ayraboorrada dalka iyo weliba iyo dilintaba, laamiga wixii soo mara, laami iyo hawada iyo dhulka labadaba. Dadka Xamar ka imaanaya bambooyin qaraxaystaan oo loo soo dhiibey, Xasan Sheekh Maxamuud baa u soo dhiibaya, ma garanaysaa?
Dhufasho iyo kala furfur iyo nidaam noocaasi u socdaan, ma garatay? Marka aad iyo aad baanu annagu, ma garanaysaa, arrintaa maantay aad baan ugu qanacsan.
Aad baan uga xumahay xilliyada labada jeer oo maaragtay xaaladdu ay ka jirta Puntland in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso siyaasadda Puntland, oo ay markii wax ay dhacaan ama xaalado ay ka jiraan, tii Boosaasana aannu ognahay, tan Garowana ay kaga faa'iidaysanayso. Dowladdu xaq bay u leedahay in wixii khatar gelinaya amnigeeda inay ka hor timaaddo, kana hor istaagto qolada maaragtay dowladda federaalka sheeganaysa. Haddii ay isku dhacyo jiraan siyaasadeed, ma aha in ay maaragtay dowladdu ay soo farageliso. Sacdiyadana tii horeannu ognahay dhiiggii iyo wixii ka daatay, haddana waxay kaga faa'iidaysanaysaa waxay aragtay Jimcaale oo ciidan keensaday, xaaladaha saa u taagtaagan. Dowladda federaalka waxay ahayd tii amniga Puntland iyo siyaasadaha Soomaaliya nabaddeeda iyo wanaaggeeda ka shaqayn lahayd, ma ahayd tii faragelin ku samayn lahayd, khatar gelin lahayd dalka iyo dadka maaragtay reer Puntland.
Laakiin Sacdiyo waa xildhibaan, waxaana laga soo doortaa Puntland. Iyadoo markay rabto Puntland ma imaan kardho miyaa, maadaama ay tahay qof reer Puntland oo Puntland u dhashay?
Way imaan kartaa, laakiin iyada oo xaaladahan soo taagtaagan, iyadoo horay aannu ognahay isku dhicii dhacay in xaalado ka jira Garowe inay xilligan ku soo aadda, sababto waxay u baahan tahay qofka markuu imaanayo inuu dowladda la soo xidhiiro marka hore si amnigeeda dowladda u kafaalo qaado.
Haddaan nahay shacabka weliba magaalada Qardho, arrintaa waxaan aragnaa arrin saxa, sababtoo ah islaantan waxay noqotay far dheeraatay bay nagu noqotay. Marwalba waxay noqotay waxayna loo isticmaalay noqotay dowladda xagga federaalka ay noo isticmaasho. Way badan yihiin kuwo badan, sida waxaa ka mid ah kan ra-iisul wasaaraha ee marxuumka ah. Adugu wax walba oo odagaa Garguurta wuxuu sameeyey, cid walbo annaga ehelka ah oo dowladda federaalka oo beesh ahaan matasha Puntland inay noo isticmaasho oo uu noqdo horgalana loo isticmaalay bay noqdeen. Marka islaantaana waa islaanta waagi hore dhihi jidhay Puntland ha burburto, oo muuqaaladii hore waa la hayaa. Mararka qaar dhihi jidhay calanka Puntlandna saddex maxamuud salaan u kala qaban dhihi jiray, waa waxba nagama gelin, dad kale nagu diri jidhay. Markaanu islaanta waxaa u arkaa in magaala laga celiyo arrin weyn baa u arkaa. Madaxweynuhuna waa ku saxan yahay, shaqo fiican waaye. Waddanka isagaa noo mas-uula, isagaa mataqaana oo baalkiya waddanka amnigiisa, ciidamadaa u xil saaran iyo madaxweynaha. Hadda waddanka baddiisa iyo berigiisa waa labadaa difaacaya, wax walba fidnaa kuwaana waa laga qabanayaa. Madaxweynuhuna shaqo fiican waana ku bogaadana. Cid walba oo Puntland horumarkeeda iyo nidaamkeeda ka soo horjeedana waa laga qabanayaa.
Marka hore Daljir TV marka hore waa ku dhowahay aad iyo aad barnaamijkan quruxda badan la soo habeeyey. Sacdiye Firimbi marka hore anu waan ku taageersanay in loo diido Puntland, maadaama ah Sacdiye Firimbi marka hore dowladda Puntland na waxay tidhi ha dunto, dowladda federaalkana waxay dhex keentay wixii magaca lahaa, maxaa la dhahaa, jentarkii. Marka anu waxaan aaminsanahay naagtaasi Soomaaliya iyo Puntlandba kansar siyaasadeed bay ku tahay. In markaa anu loo diido waa ku taageersanahay 100%, waana wax fiican oo waan soo dhoweynayaa.
Waxaan u arkaa dee shifo iyo shuruuc inay soo madho dalku leeyahay, inay iska soo degto maaha. Waddanku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, ha soo madho markaas ha imaato waddanka, iska soo gal laakiinse maaha.
Maxamuud Duubane, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna waxaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka wuxuu ahaa falanqaynta guddi hoosaadyada guddiga difaaca iyo arrimo kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee golaha shacabka waxay ka tacsiinayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalle Siyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada, muxuu ahaa, ay tahay wax aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan deg dega guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacayay ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badanoo ka midana way dhiman doontaa. Annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad, mar saddexaad ba innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahi ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan laysugu yimid war murtiyad, waxaana noo akhri doonaa muxuu ahaa xogayaha guddiga, Marka xog hay kusoo dhow, waa mahadsantii.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, shirkaa maanta guddiga difaacu isugu yimi oo daaranaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad. Marka ugu horeysa guddigu wuxuu leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga difaacu wuxuu tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee argagixisadu ku beegsatay kuliyadda tababarka Jaalle Siyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Alla u boogadhayo. Waxaannu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadhiyo habeen u heelan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka, ahna caqabadda ugu weyn ee dalkeenna soo foorsaatay muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeenna, una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin, kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaarijta ee weli kusii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya.
Haatanna guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Abuubakar Cabdiraxmaan Geelle, oo Raadiyo Daljir booqday stuudiya Garawe, ayaa sheegay in ciidamada isku hor fadhiya Garawe looga baahan yahay, uuna u soo jeedinayo inay ku laabtaan halgankii Sool, siiba xoreynta gobolka Sool.
Dowladda iyo mucaaradka, ciidamadii mucaaradkaaba, ciidamada mucaaradka laftooda waa ciidamo dowladeed. Waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama arrintii laysku hayey ee siyaasadda ahayd heshiis laga gaadhay, inay difaacii gobolka Sool magaalada Laascaanood ay si deg dega ay u tagaan oo iska xaadiriyaan, oo cadowgii halkaa fadhiyey markii horeba ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo haddii Ilaha idmo. Runtii waxaan aada u soo dhaweynayaa marka hore oo ku faraxsanahay oo dhammaan dadka Harti iyo Puntland baana ay ka farxeen isfahankii Garowe ka dhacay, oo runtii waxaan iyagana bogaadinaya isimadii ka soo shaqeeyey ee wakhtiga geliyey in isfahan laga gaadho xaaladii cakirnayd ee siyaasadeed ee magaala madaxda Puntland ee Garowe ka taagnayd. Alxamdulilah, runtii dad badan oo cadowa oo ku farxay dagaalka hore ba haddana ka naxay heshiiskaa. Dadku dee dad fiican, dadka wanaagsan waxa wanaagsan bay ku farxaan, dadka xunna waxan bay waxa wacan bay ka naxaan. Marka dadka xumaay oo dhan waa ka naxeen. Marka arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda iyo mucaaradka, ciidamadii mucaaradkaaba, ciidamada mucaaradka laftooda waa ciidamo dowladeed. Waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama arrintii laysku hayey ee siyaasadda ahayd heshiis laga gaadhay, inay difaacii gobolka Sool magaalada Laascaanood ay si deg dega ay u tagaan oo iska xaadiriyaan, oo cadowgii halkaa fadhiyey markii horeba ay la dagaalamayeen ay la dagaalamaan. Runtii Laascaanood xaaladeeda waana ognahay. 6dii bilood ugu dambeeyey niman daalimiina oo jamaacadda SNM baa weerar ku soo qaaday, dad badan baa halkaa ku dhintay, khasaaro badan baa magaalada gaadhay, inta badan waa duntay. Cadowgaasaa kusoo duulay oo weli hor fadhiya. Hadda wararka hadda lasoo sheegayo ama sidaanu ognahay, ciidamadooda SNMta maleeshiyada aanu ka dhexelino, nimankii Garxajis ciidamadooda waa baxeen. Habar Jecle iyo Sacad Muuse meesha ku hadhay, oo hadda xaggii Maraaga iyo ciidamo badan baa dib uga gurtay. Nimankaa Garxajisna waxaan leeyahay ee la dulmiyey ee la gumeeyey, waxaan leeyahay shaqadiina wata, wax iska celiya. Habar Jecladan iyo Sacad Muusaan meesha joogana dhagahaanu ku dhufananaa, waa iska soo saaranaa anaguna. Cid kasta oo xuquuqdeeda u dagaalamasana waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Garxajisna horey uga hadleen ismadoodu, laakiin dee Garxajisku meesha way ku dhimanayeen, lakiin hadda ciidamadoodii intii ugu jirtay ay meesha ka baxeen oo xaqiiqada ogaadeen, waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Habar Jeclo iyo Sacad Muuse unbaa hadda meesha ku hadhay, labadaana dhagahaanu ku dhufananaa, waxay wataan oo kala hadhanaa. Mar kale waxaan leeyahay ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka ee Garowe iska horfadhiyey, waxaan leeyahay jiidihii taga, halkaasaa Harti u jeedaa nimankaa cadowga in la iska saaro. Difaaca sidaad marka hore ugu jirteen aad u dagaalamayseen u dagaalama, meelihiini taga, wixii Shuushka ahaana waa iska dhammaadeen arrimihii siyaasaddu. Runtii dadka Puntland waxaa lagu yaqaanay dad isimadooda iyo waxgaradkooda iyo caqligooda shaqeeyo, tiibayna noqotay, alxamdulilah. Intaa markaan ka gudbo, waa shalay waxaan arkayay nin wasiira oo gobollada SSC ka soo jeeda oo xalay hadlayo, Jaaca la yidhaahdo, oo le waxaa nalaga celiyey Garoowe, oo habar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah la socday ay wadatay. Anugu de garan maayo waxay wadatay, oo ka hadlayey. Jaaca, waxaan ku leeyahay goboladaadii SSC baa duqeyni ku socotaa, magaalada Laascaanood bay ku socotaa. Maalin keliya adoo ka hadlaya kumaana arag inaad habar waliba dhaqanka xun ka shaqaysa aad tiraahdo baa nala celiyay aniga habartii. Nacasnimo iyo ducufnimo bay kuu tahay. U dood xuquuqda dadkaaga aad dowladda dhexe ku matashid ee wasiirka u tahay. Islaamahan meelahan fadqalalada iyo dhibaatada wadana iskaga hadh aad daba socotid. Wasiir dhan baa tahay, degaankaaga iyo masiirkaaga, masiirka degaankaaga ka hadal. Waxaan moodanayba qolyihii sawirka Xasan sitay ee siyaasadda iyo wasiirnimada ka dhex raadinayay halganka SSC inaad daantid, laakiin adaa ka liita. Islaan iyo anigaa nala celiyey baad leedahay. Waxaas wax meel loo soo fadhiistaa? Waxaan ku leeyahay isku xishood, waxaana ha ka hadlin mar dambe. Xuquuqda degaankaaga SSC ee duqeynta ku socota u doodoo ka hadal, oo golaha xukuumadda aad ku matashid kaga hadal. Waxaana mar dambe hala soo fadhiisan, ummadda ka xishood baan ku leeyahay. Dhammaantiin qolyihiina Xamarna waxaan leeyahay idinkoo isku duwan, war haddii aada xuquuqdii dadkiina aad ka hadli weydeenoo dowladda federaalka aad ka dooni kari weydeen oo xitaa aad wax kale qaban kari weydeen, Maareeye iyo Saalax oo dulmiga Laascaanood Xamar uga ololeeya iyo duqeynta Laascaanood lagu hayo ma ku filnaan weydeen xitaa, oo halkaa iyagoo jooga waxa weeyaan gooni goosadka iyo Soomaaliya in la kala gooyo uga ololeeya, xitaa labadaa ku filaadaan le. Haddii kale iska aamusa oo ummadda ka xishooda oo waxyaabahan aad meelaha kusoo qorqoraysaan iyo hadalladan iska daaya. Ummaddu waa la yaabanta oo xishooda. Haddaad xitaa labadaa Maareeyo iyo aad Saalax ku filaan kari weydeen, xitaa inaad dowlad iyo xuquuq iyo ka raadisaan dadkiina u hadashaan xitaa haddaad garan weydeen, xishooda, iska aamus oo inta waqtiginu dhammaanaya halkaa iska jooga. Intaana qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dadka SSC ee halganka ku jirana waxaan leeyahay, waynu ogeyn hore waxyaabo badan oo aynu u sameynay oo maamulla ah oo innagaa waktigeedii gaadhin, ma garanaysaa, aynu ku fashilanay. Hadda innaga waxaa inoo yaalla waa xabad iyo sidaynu dadkan maleeshiyaadkan jooga Gooja Cadde iyo eriyadeed iyo ilaa Samakaa filiqsan aynu uga saari lahayn deegaankeena. Wax kaloo inoo yaalla ma jiraan. Siyaasaddan halganka la dhex gelinayona ha laga daayo, waa ka diganaa. In badan horena waa uga dignay, horaa loogu fashilmay. Nin intuu buste soo gato iyo furaash gurigiisii oo nin kale haysta iyo furaash iyo bustaan soo gadanaya caqli maaha iyo sariir. Marka hore waa inaad gurigaaga cidda ku jirta aad ka saarto, markaa gurigaaga soo qafilatid, soo nadaafadiisa ka shaqaysid, markaa aad gogasha dhigatid. Markaa hadda halgan baa inoo yaalla sidaynu nimankaa ula dagaalamayna. Waxa la isugu yimi ee Harti ku midoobeyna waa halgan iyo nimankaa Isaaqa ee daalimiinta sidii waddanka looga saari lahaa. Laakiin siyaasadda, cid kastoo siyaasad wado dadkaa dibidaabeynaysa, waxaan leenahay war ha laga daayo halgankaa siyaasadda. Meeshan xabad baa taalle, wax kale ma yaalin. War ninkii wax kale meel kaga raadsanayo halganka rabo inuu ku raadsado, halgankaa dibidaabiyeyne. Kii wasiir Xamar ka raba iyo kii wax kale rabowa, war adoo gaara raadso, dadkan ha dibidaabiyeyne. Dadkan 500 oo qof in ka badan baa u shahiiday inay Somaliland iska saaraan. Halgankaa siyaasadda ha laga daayo, waa ka diganaa mar kale, in badanna waa ka dignay. Guddida 45-ka waxaan leeyahay, idinku shaqadiina iyo xoreynta uu ka shaqeeya baa inii taalla iyo sidaad dhaqaalaha u maamuli lahaydeen dadka ICC iyo taakuuladiisa. Hogaanka militarigana waxaan leeyahay, shaqadiina qabsada oo ciidan dagaal geliya ciidamada iyo jabaahiirtaba. Nimankaas si aynu iskaga saari lahayn, deegaanadeena uga saari lahayn, xuduudeenna labada gaatama u tegi lahayn unbaa inoo taalla. Ha laga daaya siyaasadda. Wax kastoo siyaasadda waa ka diganaa, horaa loogu fashilmay, waynu ognaa waxaynu ka dhaxalay. Ha laga daayo. Marka aynu nimankaa deegaankeena ka saarno baynu talo isugu soo noqonana iyo meeshaynu u dhaqaaqi lahayn, inagoo aan cidna ka baqin marfacna inagu soo dhacay. Laakiin inagoo maanta marfac Gooja Cadday nagaga soo dhacayo oo caqli xuma ninka siyaasad soo geliya waa nacas u baahan in koora loo xidho, koor loo xidho. Laga daayaan siyaasadda. Intaa iyana waxaan ku daraya, maalin waxaan arkayay nin aan umalayo inuu Habar Jeclaya, ana magaciisa aqoon, oo aan umalayo tuulooyinka Habar Jeclada inuu ka hadlo, aniga soo hadal qaaday. Ninka Habar Jeclo waxaan leeyahay, awowyaal iyo waxbuu ka sheekeeyey, uma jawaabeen.
Wani midhaa taariikh ma hayside. Haddaad awowyaal ka hadlaysid, markay Cali Duulane iyo Cartan Boos iyo ay noolaayeen iyo Af Xakamayo, taariikhda awooyaashaa ku dhigeen haddaanu ka sheekayno, Soomaalida kaa wasuusisa, gabdhahaagaan la guursanayn. Kuwii ka dambeeyey waad garanaysaa, dagaaladii 88-kii iyo 91-kii. Badweyn waad garanaysaa, Godheeli waad garanaysaa, Fadhigaab waad garanaysaa, Qori Dheer waad garanaysaa oo 500 kaaga dhimatay maalinta annaga 83-da kaaga dhimanaysay. Kalshaale ugu dambeysay waad garanaysaa. Yeylaa doraad kabahaaga kaga carartay oonu kulahayn kaba suul la soo qaado ilaa Ceer Gaabo, jiida Habar Jeclo iyo Dhulbaanta wada degan yahay, wixii ka dhacay waad garanaysaa. Weligaa meel Habar Jeclo iyo Dhulbaanta intuu degan Habar Jeclaa lib ka qaaday ma jirto. Iyo naftaada iyo aabbaha iyo awowayaashaaba soo warayso, naftaadana si fiican u warayso, taariikh ma hayside. Waad ogtahay hadda meelaha Dhaalmeegaag shalay waad qodanaysay, maanta annagaa joogna, waanu aasaasanaa, tuulaanu ka dhiganaa, annagaa iskale. Intii dagaal Kalshaale ka dheexisana, Qorilugud iyo Horfadhi, deegaanadaasoo dhan annagaa lahaynoo 15 tuulaanu ka dhignay. Caynabana annagaa iskale, waa kusoo soconnaa. Ingiriis baan anagu la dagaalanay, xeelad baan dhulka uga soo baxnay. Adiguna waxba nagamaad saarin, dhulna nagama qaadi kartid, miskiin yar baad iska tahay. Sagaara magteed baanu kaga qaadi jirnay, buuraad saarnaan jirtay. Wax wala kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, sidaadii waad kusoo noqonaysaa, buurahaaga waad iska fulaysaa. Miskiin Habar Jeclaa baa tahay, taariikhdaadana dib u akhriso. Adoo ilaa awowayaasha ilaa haddana aanu taariikhdaas aanu saa ku badnayn inaad nala muranto, waxa weeye aday nacasnimo iyo damiir xumo kuu tahay. Iska dhuumaan ku odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan dhegaystayaal, caawiya Daljir waa naga intaa. Waa la kimaanada ilaas ma dhaafno.